Ganacsatada yaryar ee suuqa Hargeysa ayaa sheegaya in ay waqtiyadan dambe ay kordheen isticmaalka cunooyinka loo yaqaano wadaniga sida galleyda, digirta iyo haruurka, taasi oo yareynaysa cuntada ay dibadda ka keensan jireen sida bariiska iyo baastada. Sagal Mustafa Xasan ayaa warbixintan ka soo dirtay magaalada Hargeysa.
Halkani waa suuqa lagu iibiyo midhaha dalagyada kala duwan ee ka soo baxa beeraha Somaliland. Isticmaalka raashinka wadaniga ah ayaa si weyn kor ugu kacay baryahani dambe, sida ay sheegayso mid ka mid ah hooyooyinka iyagu 30kii sane ee u dambeeyay halkani ka ganacsanayay.
Bariis iyo baasto iyo raashinkeennan waddaniga ee dhulka ka soo baxay isku mid maaha. Iminka 100% waa nalaga iibsadaa. Awal markii aan waddanka ku soo noqonnay lama aqoon, ma garatay, laakiin maanta waa la bartay. Aad iyo aadna wuu wanaagsan yahay, caafimaadku wanaagsan yahay, awlaadda yaryar buu wanaagsan yahay. Dee oday kici waayo kor u qaadaaba la yidhaha garowgan. Dee gurigayga wax kale laguma kariyo, qadada, quraacda, cashada iyagun baan u kala bedelaa, ma garatay. Dadkuna dumarkuna waa ila wada mid. Markaa berigii hore maanta adduunyadu isku mid maaha, raashinkeenni baa loo soo noqday. Annaguna alxamdulilah si wanaagsan baa nalooga iibsadaa. Dadkii markay wada caafimaadeen ee cudurkii mid waliba la yidhi maasha Allah sidaadii matii, waa nalaga iibsadaa annagana.
Geesta kale waxaa iyaguna aad u kordhay maqaaxiyaha lagu sameeyo cuntada wadaniga, kuwaasi oo shaqeeya inta badan habeenkii iyo maalintiiba, sida uu sheegayo mid ka mid ah mulkiilayaasha maqaaxiyaha kariya cuntada wadaniga.
Dadka naga cunaa waa yaryar iyo waaweyn, dhalinyaro iyo waaweyn iyo kulli of all dhammaan. Kadib markii ay dadku ogaadeen cuntadan caafimaadkeega iyo dhadhankeega iyo sida ay noloshooda ay u maareynayso iyo sida ay kaga bogsoodeen jeebkooga macal dhaqaalihii ay nooc ay u fiican tahay. Markaan waxaan ku shaqaynaa waa 24 hours, 24 saacadood helaysaa, waa wadanigii, waa wixii dalkeena, waa saraceennii. Markaasi saas ayaanu sameynaa. Markaasi bulshada inta cunto imika ee ku hadhay bariiska iyo baastadana waxaan leenahay war ka bogsado dee u kaale dhaydii xasiida oo soo booqda dalkiina oo u keena dhaydii iyo timirtii iyo caanihii ayaanu idin haynaa. Markaa waqtiyada aan ku dhiirigelinaya waxaa ka mid ah habeenkii oo kale waad seexanaysaa oo hurdaad u baahan tahay, cunto gaas iyo basbaas uma baahan. Markaa waqtiyada aan aad u dhiirigelinaya waxaa ka mid ah habeenkii inay aad iyo aad ay ku seexdaan ay cunaan.
Bulshada ayaa badi aaminsan inay ka caafimaad iyo nafaqo badan yihiin cuntooyinka dalku kuwa laga keeno dibadda ee sida bariiska iyo baastada.
Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaan isticmaalayay saddexda waqti waqti ka mid ah cunto wadanida, gaar ahaan habeenkii ayaan aad u cunaa, mararka qaar laba waqti, duhurkii iyo habeenkii baan cunaa. Cunto wadanida intii aan isticmaalayay waxa aan dareemay runtii isbeddel weyn oo xagga caafimaadka ah. Tusaale ahaan, markaad habeenkii ku cashayso cunto wadani, waxaad soo kacaysaa subaxii adigoo fresh ah oo dareemaya farxad badan adigoo dareemaya. Waqtiyada kale aad ku cashayso cuntada cas ama cuntooyinka kale cas aynu isticmaalno, waxaad dareemaysaa habeenkii markaad soo kacdo subaxii, waxaad soo toosaysaa adiga oo juucjuuc dareemaya oo aan wanaagsanayn.
Sagal Mustafa Xasan Nuur, Qubanaha VOA, Hargeysa.